Saddexda camalkoodu uusan go'aynin ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, adoo kaga tega adduunka dusheeda ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya adiga, ilmo wanaagsan oo wixii aad ka tegtayna kaa daba keena. Way jiraan, alxamdu lilah. Xalaytadanba masaajid waxaa tegey yar baa markaska igu yimiday, masaajid uu dhisay buu igeeyey oo kula soo tukaday taraawiixdii. Wuxuu idhi, aabbahay baa ku dardaarmay maskiidka inaan dhiso, waa ka alxamdulilah waan dhammaystiray buuhi. Ramadaanka kowdiisii baa la furay. Imisaa ku baxdaan ku idhi, dhowr iyo 50 milyan baa ku baxday. Shuf, waa waladun saalixun yadcuu lahu. Nin dadkii musalliintii nala fadhiyey baa yidhi, habeen dhoweytaan ku manaamay buu yidhi, yarkan aabbihii oo dhar cad wato maskiidka dhex joogaan ku manaamay buu yidhi, oo faraxsan. Undurkee, way jiraan dad wanaagsan oo dhasheennu ma xumo, way fiican yihiin, laakiin waxay iga tahay ha ka sii fiicnaadaan sidai ay yihiin. Waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo waxay wanaag kaa daba keena adiga, kuu soo duceeya, masaajid magacaaga ku dhisa. Dee maskiid buu kuu dhisay, ajarka uu kuu iman. Aqal buu dhisay, uu ku yidhi aqalkaa hooyaday aabbahay baan waqaf uga dhigay, waa sadaqa jaariya. Ceel buu qoday, waad aragteenoo waddankeennan ceelasha laga qoday oo dhan yaa qoday kula tahay? Yaa noo qoda? Niman caraba oo kolka halkee ka keenaan lacagta? Nin walba wuxuu leeyahay hooyaday yaan uga dhigay ceelkaa waqaf. Innagu maxaan ceelal u qodan weyday? Innaku ma hay-adu baan sugaynaa? Aaway innaku inaan ummaddeenna wax gashanno soo maaha? Innaku soo maaha inaan waalidadeenna wax u qaban? War halkaa 100,000 masaajidka hooyaday baan ugu daray, war madrasadaa hooyaday baan macallinkaa ka bixinaya oon waqfi uga dhigay. Way gaadhi. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, kitaab qur'aan oo ood soo qaaddo oo miskiidka aad dhigtid buu nebigu sheegay inay gaadhaysa sadaqadaasna. Wa musxafan he warasahu, musxaf, kitaab qur'aan oo soo qaaddo miskiidkaa keentay. Ceel baad qoday, biyo ayaad ummadda u soo saartay, jid dadku ay maraan baad u jeexday, dariiq meelaan dariiq lahayn baad dariiq uga jeexdoo tiri dariiqa waxaan u jeexay hooyaday iyo aabbahay baan sadaqad jaariya uga dhigay. Waxaa dariiqa ummad marto oo dhan iyo khalqi maro oo dhan ayaa Ilaahay sawaabka hooyada uga qoraya aakhiro. Ka dabageeya aabbaha xataa hadduu wax kaaga dhintay ood adigu aad haysato waxaad ku noolaato, ku tar aabbaha, ila isba uu kuu ducaynaye, isagaa ku koriyey. Waxaad haysatana aabbaha isagaa kuu dhigay meele, adiguna aabbaha ixsaan u sameeyo, ka dabagee. Ubad diin leh markaad adduunyada dusheeda kaga tagtid, qabrigaad ku raaxaysana ogow oo kuu socon ajarkaadu.